Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawaysaan waxay Dhigan Media. Fadlan subscribe, like, share iyo comment. Jazaak Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، الحمد لله الذي وعد عباده الصائمين باب ريان في الجنة. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iyo shukri leh, Ilaahayna waafajiyey anigii adiga inaan hawada dib ugu kalanno annagoo daraasaynayna qowl Allahi caza wajal wa sunnata xabiibina sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Walaalkayga qaaliga aho, walaashayda qaaliga ahay, salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nagu manaystay fadligan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu siiyey caafimaadka iyo cimriga ina soo gaarsiiyey saacaddan inaan ka wada hadalno, daraasayn Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, isbaraarujinno, waxna isu sheegno insha Allahu tacaala. Fadaaisha Ramadaanka ayaan weli gudaha kaga jirnaa. Insha Allahu tacaala laba xadiid ayaan kula wadaagi doonaa oo cajiib ah. Salawaatullaahi wasalaamu calayhi, xadiid laga soo warinayo oo uu soo warinayo can Cumar ibni Mara, wuxuu leeyahay: jaaa rajulun ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Nin baa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta in shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah wa sallaytu salawaatu alkhamsa wa addaytu asakaat wa sumtu ramadaana wa qumtu, fa miman ana? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Wuxuu weydiinayaa rasuulka Ilaahay buu intuu u yimid buu wuxuu weydiinayaa rasuulka Ilaahayo, wuxuu leeyahay: ka waran haddaan qiro ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay Allaha keliya waaxidka, alla kale uusan jirin, waa towxiidkii, wa annaka rasuulullah, adigan inaan rasuulka Ilaahay aan qiro. Wuxuu leeyahay: wa sallaytu salawaatu alkhamsa, salaadihii shantana aan dukado, wa addaytu zakaata, zakadiina aan bixiyo, wa sumtu Ramadaan, Ramadaankiina aan soomo, wa qumtuhu, aan qiyaamkiisana istaago. Subxaana Allahi caza wajalla. Fa miman ana yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, haddaan sidaa sameeyo aniga yaan ka mid noqonayaa, buu leeyahay. Subxaana Allahi caza wajalla. Aniga yaan ka mid noqonayaa? Groupkeen ku jiraya aniga? Partigeen ku jiraya? Groupkeen ku jira? Yaa ka mid noqonaya, buu leeyahay. Subxaana Allahi caza wajalla, subxaana Allah. Asxaabteen ka mid noqonaya aniga, rasuulka Ilaahay, haddaa intaas sameeya, buu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu aleyh. Saxaabigani wuxuu tiriyey ugu yaraan arkaanu islaamka oo dhan buu tiriyey, xajkan buu ka tagay. Subxaana Allahi caza wajalla. Qaala: yaa rasuula Allah, ara'ayta in shahidtu an laa ilaaha ila Allah? Ka waran, rasuulka Ilaahay, haddaan Ilaahay alla mooye aan tawxiidka qiro, inuu alla kala jirin Ilaahay mooye subxaana wa tacaala, wa annaka rasuulullah, rasuulka Ilaahayna aan qirina adiga tahay, subxaana Allahi caza wajal, wa sallaytu salawaatu alkhamsa, salaada shantana aan dukado, wa addaytu zakaata, zakadana aan bixiyo, ayuu leeyahay, wa sumtu Ramadaan wa qumtuhu, subxaana Allah caza wajal, Ramadaankiina aan soomo, qiyaamkiisana aan istaago, Ramadaanka aan soomo, qiyaamkiisa iyo taraawiixdiisa iyo tahajudkiisana aan istaago, fa miman ana yaa rasuulallahi? Aniga yaaban ahaanayaa, buu yidhi, kooxdeen ku jirayaa? Si fiican u dhegaysa salawaatullahi wasalaamu caleyh hadalku ugu jawaabay. Qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay ninka wuxuu ugu jawaabay: min asidiiqiina waashuhadaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waxaad ka mid noqonaysaa sidiiqiinta ayaad ka mid noqonaysaa iyo shuhadada. Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira. Hada martabatun caaliya, hada akbar martaba uu qof insaana gaara. Subxaana Allah. Allah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay suuratu Nisa: waman yutic Allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Subxaanaka yaa cadiim. Darajo ka sarraysa oo qof insaana uu gaaro nebinimo ka saka oo sidiiqiin aan ahayn ma lahan. Subxaana Allah. Tartiilka aayadda fiiri: ancama Allahu calayhim min annabiyiin waa awal, waa darajada ugu sarraysa Alla subxaana wa tacaala qof insaana uu siiyo. Waasidiiqiina ku xigta, subxaana Allahi caza wajal. Washuhadaai markaa kadib, shuhadada hataa waxaa ka koraysa darajada sidiiqiinta ka koraysa. Subxaana Allahi caza wajal. Aqi lkariim, ukhti lkariima, ka waran adigoo koonka jooga, subxaana Allah, bulshadan ku dhex nool, adduunkan jooga, Alla subxaana wa tacaala min asidiiqiinka hadduu kugu dara, ka waran? Subxaana Allahi caza wajal. Fi hadi alxaal, xadiidkan keliya muuqaalkiisa adigoo eegaya, waa tawxiidki waay.
Shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuul Allah wa iqaam asalaa wa iitaa zaka wa sawm Ramadan wa xaj lbeyt. Waa arkaanta salaanta ninkaan tirinaya, subxaana Allah. Rasuulka muxuu ugu jawaabay? Haddaad sidaas samayso, subxaana Allah, anta min asidiiqiina washuhadaa, sidiiqiintaad ka mid noqonaysa. Allah subxaana wa tacala Qur-aanka uu ku sheegay oo darajada labaad uu ka dhigay ee ambiyada ku xigta iyo washuhadaa ee kuwa shuhadada ah, subxaana Allahi caza wajal, oo aan su-aalba laga weydiinay janno galayaan. Allahu akbar kabiira, subxaanaka yaa cadiim. Meesha waxaa kaaga muuqata Ramadaan waqumtuhu buu leeyahay, wasumtu Ramadaan waqumtuhu buu leeyahay. Qiyaamka, soonka, taraawiixda iyo tahajudka, subxaana Allahi caza wajal, cibaado muhiima oo Ramadaanka la socota wey, subxaana Allah. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu kuu sakhiray oo aad meel aad ku dukato iyo masaajida furan maanta ay jirto, alxamdu lilah, oo magaalooyinka lockdownka ah aanan ku jirin, Allahu akbar, ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda u bari. Haddii sidayda oo kale aan lockdown ku jirtana, subxaana Allah, Allah yuwafiqak, Allah ku waafajiya taraawiixda inaad keligaa dukata iyo qoyskaaga, carruurtaada, ilmahaaga iyo xaaskaaga gadaal intaad iska fariisiiso duko. Xataa haddaadan Qur-aanka ka aqoonin ilaa juz cama, subxaana Allah, isaga ku celceli, subxaana Allah, sideed ragco iyo saddex ragcadood taraawiix oo witr ah iyada ku celceli, subxaana Allah. Xataa haddaad taqaano Qur-aanka from, maxaa la dhihi jiray, alhaakum ilaa ibribinaas, iyada ku celceli, subxaana Allah, haddaadan xaafid ahayn, subxaana Allah. Wa qumtuhu si aad u gudato, subxaana Allahi caza wajal. Allahu akbar kabiira. Ramadaan waqumtuh, subxaana Allah. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban, sooma ahayn? Qofka Ramadaanka istaaga iimaanan waxtisaaban, asoo Allana qirsan, iimaana leh, Ilaahayna ixtisaab ka samayna, ajri sabab ka sugaaya, qufira lahu maa taqadama, sooma ahayn? Subxaana Allah, dembigiisa waa la dhaafay, sooma ahayn? Allahu akbar kabiira. Xadiidkan saxaabiga uu leeyahy waa sidaa macnihiisa wey, walaalkayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ani adiga fadiilada Ramadaanka Ilaahay tawfiiqda hana siiyo, hana waafajiyo inaan Ramadaankan qiyaamkiisa iyo rukuucdiisa iyo sujuuddiisa iyo tahajudkiisa iyo aan la imaano, insha Allahu tacala, taraawiixdiisa. I know many people muslimiinta ka mid a taraawiixda waa motivation waaye. Ummadaha masaajidka waxaa laisugu imaanayay dadka intooda badan keligii qofka inuu qiyaam sameeyo waa, subxaan Allah, qaliilu min cibaadiyi saalixiin, addoommada Ilahi subxana wa tacala saalixiinta ee iimaanka dhabta leh ee sugan ee yaqiinta haysta tahajud u istaagi jiray iyadooba aynan Ramadaan ahayn. Alla kuwaa u sahlay inay taraawiixna gurigooda ku tukadaan. Laakiin dadka caadiga ah ee badan, intooda badan motivation bay ka heli jireen masaajidka ay dadka kula dukadaan. Laakiin hadda motivationka hadduusan jirin oo masaajidda xiran yihiin, Ilaahay subxaana wa tacala weydiiso inuu Ilahay ku waafajiyo, gurigaagana ku samaysa, insha Allahu tacaala. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiid kale wuxuu ku leeyahay Anas uu soo warinay Ibnu Malik, qaala rajulun dakhala, wuxuu leeyahay Ramadaanka, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu leeyahay rasuulku kasoo wariyay Anas ibnu Malik, wuxuu leeyahay dakhala Ramadaan, Ramadaan ayaa soo galay buu leeyahay, subxaana Allahi caza wajalla. Rasuulka saxaabadu la hadlaya, ina hada shahra qad xadarakum buu leeyahay, saxaabadeediiyo bishan waa idinku soo xaadirta, waa idin timid buu leeyahay. Ramadaanku ka hadlaya xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, habeen baa ku jira ka fadli badan 1000 bilood oo u dhiganta 83 sannadoodii ka badan ayaa ku jirta buu leeyahay, subxana Allahi, salawatullahi wasalaamu calayh. Man xurimaha faqad xurim, man xurima khayraha faqad xurima alkhayra kullu. Ninka laga xarimo bishaan Ramadaanka ah khayrkeeda, khayr oo dhan waa laga xarimay, subxaana Allahi caza wajal. Man xurimaha faqad xurima alkhayra kullah, khayr oo dhan waa laga xanimay qofkii bishan aanan ka faa'iidaysanin oo khayrkeeda laga xanimo khayr oo dhan, bitawfiiq Illaahi wa towbatihi wa raxmatihi wa jannatihi wa ridwaanihi, khayr oo dhan waa laga xanimay uu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidka kale, subxaana Allah caza wajal. Walaa yuxramu khayraha ilaa maxruumun, khayrka Ramadaan lagama xanibo oo lagama hoojiyo ilaa mid maxruum ah oo la hoojiye oo halaagsamayba mooye, subxaana Allah. Ilaahayo hana hoojinin, maxruumna hanaga dhigin, subxaana Allah caza wajal. Allahuma laa taxrimna ya Rabbi ya Raxmaan, Ilah waa naga hoojinin Ramadaanka. Ikhwati alkiraam, labadan xadiid waxaan kugu soo wariyey oo aan kugu soo sheekeeyey oo aan kugula wadaagay inaan naftayda iyo naftaada ku baraarujiyo cibaado zaa'ida inaan la imaano si Ilaahay subxaana wa tacaala sidiiqiinta noogu daro, shuhadada inoogu daro, ambiyada meel nala fariisiiyo, khayrka uusan naga maxruumin Ramadaanka, insha Allahu tacala. Ayaan labadan xadiid kugu soo wariyey, walaalkayo. Ilaahay idinkiis adigana walaaladaa kale ha kala bakhaylin oo labadan xadiid ku baraaruji. Wa casaa mid qaafila inuu ku baraarugo, wa casaa mid caasiya inuu kusoo hanuuno, wa casaa mid ba'riya inuu dadka kale usii gudbiyo ajirkiisa, xasanaadkiisa sababteeda adiga aa yeelato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryaya Ramadaankayga iyo kaagaba Ilahay subxana wa tacala inuu aqbalo, wa jannatihi wa ridwaanihi, baabu Rayaan fi ljanna inuu Ilahay subxaana wa tacaala na geeyo.
Salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi jannada waxaa ku yaallo baab baa ku yaallo la yidhahda Baabu Rayaan, laa yadkhula fiiha ila saa'imuun. Subxaana Allah, kama gala qof aanan saa'imiinta ahayn maalin qiyaamaha ma galaya baabkaas. Baaburayaan baa la yidhahdaa. Qof aanan dadki saa'imiinta adduunka ka mid ahayn ma gala buu leeyay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ani adiga Ilaahay subxana wa tacala Baaburayaan ha nagu irsaaqo. Allah subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa raxmatihi Baabu Rayaan ha nagu irsaaqo in sha Allahu tacala. Clipkan walaalada la wadaag. Ilaahay dartii ayaan ku jeclahay. In sha Allahu tacaala kaama daali dooni, ha iga daalin inaad walaalaha kale iga sii gaarsiiso. Haddaad adiga saaxiib aniga ila tahay, kumanaan aan saaxiib ilahayn baa jira. Subxaana Allahi caza wajalla, 50-ka 5,000 ee Facebook loogu talagalay wuu buuxsamay. Walaalo fara badan baa jira, subxaana Allah caza wajalla, aniga aanan Facebook rafiiq ugula ahayn, adiga laga yaaba inay rafiiq kula yihiin. In sha Allahu tacaala gaarsii, sawaabteedii, ajarkeedii, xasanaadkeedana yeelo. Salaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah yaxfadak wayarcaaka wayaxibuk wayahdiik wayakfirak. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Clipkan walaalaha usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.